Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaanahay gabadh u dhalatay gobolka Ogaadeen, weligeedna aan fadhiisanay aaladda Facebooka. Ma jecli aaladda Facebooka, xataa ma isticmaali jirin, laakiin caawa waxay keeno igu kalifay sababo jira awgood. Waxaa jirta baryahan dhibaato kasoo cusboonaatay dhinaca Ogaadeeniya iyo xuduudda waqooyi ee Soomaaliya, dhibaatadaas oo ay geysteen ciidamada dabaqoodhiga ah ee Etoobiya samaysatay. Arrimahaasa waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ka dhaho. Hal qodob waxaan kula hadlayaa beesha Isaaq ee waqooyi ee Soomaaliya ee aan dariska nahay ee aan ehelka nahay. Hal qodobna waxaan kula hadlayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Qodobna waxaan kaga hadlayaa dadka reer Ogaadeeniya ee gumaysiga ku hoos jira muddada faraha badan, ee gowracan, ee la layn jiray, ee dhibaatada hadda Soomaaliya aragtay inta badan kusoo dhex jiray. Marka koowaad, dadkii lagu laayay tuulada meesha la dhihi jiray Jaamac Dubad iyo agagaarkaas Gaashaamood, geeridooda waa dadan ka xunay haddaan nahay dadka shacabka ah ee reer Ogaadeeniya iyo kuwa aan shacabka ahayn ee ah ururada kasoo horjeeda gumaysigaba. Waa dadan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaas waxaan u tacsiyeynaynaa eheladoodii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Kuwanagii shalay la leynayay ee la gumaadayay bay la mid yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka reer waqooyi ama beesha Isaaq ee dariska nahay ee ehelka nahay, ma aha dadku inay baadida u doonaan meelayna jirin. Walaalayaal, dadka idin laayay ma aha dad Ogaadeena. Waxaan maqlayaa mar kasta oo ilaa maalinkii dhibaatadu dhacday, "Ogaadeen baana laayey, Ogaadeen Etoobiyay walaalahanaa lahaydeenay, annagaa maxaan ku dhahay Ogaadeen tubta saari lahaynay, kilalna sii" iyo wax lamida. Waxaa weeyaan walaalayaal, dadka idin laayay Ogaadeen ma aha. Run baan idiin sheegayaa, waa dad Etoobiyaan ah. Waxaad kala reebaysaan labadii ciidan ee idin laayay ee Jaamac Dubba dadka ku wada gumaaday. Ciidamada idin laayay waxay ahaayeen ciidamada dabaqoodhiga New Booliska iyo ciidamada federaalka. Way wada joogeen markii dhibaatada meesha ka dhacday. Haddii dad sida waraysiga goobtii maana joogin, laakiin say waraysiga ku sheegayaan dadkii shacabkaa ee halkaa lagu gumaaday, iyagaa sheegaya saddexdii ciidan ay wada joogaan iyo macalaa kuwa cashuurta qaada ee dhibka bilaabay. Mar qudh ah odayaashiini ha ahaato, shacabkiini ha ahaato, dhallinyaradiini ha ahaato, cid sheegtay ciidamada Etoobiya inay dagaalka militariga ku jireen ma jiro. Laakiin Ogaadeen baana dilay, Ina Ilay baana dilay. Ina Ilay wuu idin dili, waa dabaqoodhi, waa nin loo samaystay dadka Soomaaliyeed in qabiil walba ay maalin ku duulaan. Waa Etoobiya daday u samaystay. Ninka waxaa la yidhi hooyadii qorax dhigay aayadii har ma u jiida? Bal su-aashaasa idin weydiina, reer waqooyi ama Isaaqow, dadka har ma u jiida? Waa may jawaabtu. Waxa idin laayay waa dad dabaqoodhi ah, waa dad dadkoodii soo gumaaday, waa dad gabdhahoodii naasaha ka jaray, waa dad wiilashoodii xiniyaha koronto kaga qabtay, waa dad dadkoodii jeel Ogaadeen jeel la dhaho ku dhameeyey, waa dad dadkoodii intay buskudka iyo koosharaha la siiyo sida ayda ku dul cuneen, ku dul dhaantayn jiray. Dhibaatadii aanu ka dagaalamaynay 100 sano iyo in ka badan iyo waktigii gumaysigu uu ku wareejiyey goboladeenna dhan, uu gumaysigu xuduudahooda isku daray 100-ka sano ee Etoobiya laynu wareejiyey, tiibaa maanta horta idin soo gaadhay. Qorshaha Etoobiya wadato ma aha qorsho Ina Ilay awood idinku soo weerara male, mabana idin weerarayo. Kol waxaa la yidhi Hawiye ku duul, kol waxaa la yidhi Isaaq ku duul. Cid walbana waa waxay qorshe Etoobiya u dhiibtay oo habeenkii loo soo dejiyo. Marka arrintan, walaalayaal, waa arrin qodo dheer, waa arrin ay Etoobiya ka baaraan degtay mar hore. Dadka Soomaaliyeed dadka loo soo maray ee gumaysiga mar walba ku hoos jireen, run haddii laysu sheego, waa beesha Isaaq. Isaaqow, dhibkii aad Soomaali ka dhex wadeen iyo wiilashii raraaye la halgamayay ee aad Hargeysiya Burco ka qaqabanayseen, horta nafsigoodii baa idinku dhacay. Ee bal horta taas ogaanteed lahaada. Waxa weeyaan Ina Ilay waa ay la dirsaday weeyaan. Waxaa la yidhi maalin walba qolo ku duul. Ina Ilay intuu idin laayay cidnaba ma laayeenba. Tabar uu ku laayi iyo nin qofku kolkuu qadadkiisa iyo dalkiisa Uu kalsooni ka haysto ee uusan hooyadii dilayn. War nin jaajuusa maxaad ku taqaanaa? War nin dabaqoodhiya maxaad ku taqaanaa? War nin qayrkii uu leeyahay war hoo qorigano hooyadaa soo dil kadibna goosna uu leeyahay maxaad ku taqaanaa? Waa nin cid walba inuu dilo. Horta layntu waa mid maanta idinku bilaabatay. Dhibaatadii dadka reer Ogaadeenaya haysatay ee weligeed ku socotay tiix yaroo ka mid a idin soo gaadha, weli ma cadcadayni. Taa iyo ka daran baa dhici doonta. Burco iyo Hargeysaa la isugu iman doona. Wallaahi bilahi, run baan idiin sheegaya. Waxna waa qorshe Etoobiya. Etoobiya inay Soomaali kala disho bay ugu talagashay, inay ka dhigto Burciyo Hargeysa kilalka lixaad, dekada Berberaadna qaadato, inay Boosaaso iyo Garowe ka dhigto kilalka toddobaad, dekada Boosaasona qaadato, inay Xamar Galmudug ka boodiyada ay ka dhigto kilalka sideedaad, ay dekada Villa Soomaaliya iyo nawaaba loo saxiixay iyo dekadii Soomaaliya, inay ka dhigto Kismaayo kilalka sagaalaad. Qorshahaas waa qorshe xaqiiqaa, brobagandana aan ahayn, waa qorshaha Etoobiya. Kadibna in laydin ururdiimeedyo iyo laydiin sameeyo rag qoryo wata, qabiil qabiila laysugu keendiro. Kow, qorshe xumada. Marka waxaan idiin sheegaya, dadka Ogaadeenay leedihiin Ogaadeen baana laayay, shacabkiisa idinma laynin, nin ganacsadu idinma dilin, nin shacaboo geeliisi la jooga idinma dilin, dadkii shacabkaa iska socday laydinma dilin, raggaa qoryaha watee hooyadood iyo walaashood dilayaa idin dilay. Sheekada Ogaadeen baana laayay halkaa ku joojiya. Waayo, waxaan la yaabanahay qof indheergaradu idinkuma jira miya? Kulligeen waxaa leedahay Etoobiya walaalahanaad ahayd, nebigii baa idiin duceeyey. Haddii walaaltinimadii abaalkeedii wataa. Run baan idiin sheegay, Etoobiya ma taqaanaan. Waxaa lay dameero iyo axmaaraba ooda dariskooday cunaan. Wallaahi oo bilaahi, waxaan idin tusi doonaa idinkoo kilalka lixaada oo nin Jigjiga gabare oo ka yimaaday oo Burco iyo Hargeysa ka taliya. Waxaan idin tusi doonaa idinkoo ku laaluushaya ciidamada Etoobiya gabdhihiina oo baawur intaad ku rartaan u geynay. Waxaan idin tusi doonaa idinka oo dekada Berberaad aan waxba kala soo degi doonin. Waxaan idin tusi doonaa iyadoon ta Boosaaso kuwa degan waxba kala soo degi doonin. Etoobiya waxay rabtay 2020-ka ilaa 2030-ka inay Soomaaliya o dhan la wareegto, laakiin qorshahee iyagii baaba qirayaba. Wadahadaladii ururka ONLF iyo Etoobiya waxay ku sheegayeen inay ONLFay Soomaali waanu qabsanay, kullina waan isu wada dhiib, isu kaana soo wada dhiibeen. Cidda keliya nala dagaalamaysa waa idinka. Soomaali aan idiin inoo sanka ka tola, dagaalkana naga daayay, keligiin baa nala dagaalamay. Ka waran hadda ONLFna way diiday Soomaali weligana iyo Allahana Soomaali eedeedana geli mayno, dadka Soomaaliyeedna waa walaalahana, waana difaacaynaa bay dheheen. Haye, ONLF dagaalkii ka wadi weyday. Kow, Isaaq bay ka wadi weyday. Waxaad samayseen wadaad ku furteen. Wiilasha hadda idin laynaya waa kuwii xabsiga Hargeysa markay ku jireen saddex saddex sano aad Jigjiga geyseen oo maskaxdii laga bedelay. Soomaalida waxay tiri ragciil cadaabu ka doortay. War ninka aad Hargeysa isaga oo fasaxa ama isagoo socda ama isagoo arigiisa xataa gadanaya ONLF intaad dhiibteen aan xabsiga geyseen ee ku magac doonateen, marka la dhaho war shalayna waad khaldanayd, maantana cadow dadkii Soomaaliya cadow bay kuyiin, Etoobiyaan baa tahay, muxuu samayn? Muxuu samayn? Wuxuu samayni intuu ku yimaado ku dili. Aniganoo gabadh ah, haddii aad intaan xuduudda iga qabataan aan Hargeysa ama Burco lay dhiibo, mabda'aygi waan ka tanaasulay. Halkaa intaan timaha ka jiro, surwaalkan halka ka gooyo, yaan kii isoo dhiibay ka bilaabay oon madax ka toogay. Run baan idiin sheegaya. Waxaa weeyaan walaalayaal, dadka Ogaadeen idinma laynin. Ogaadeen afkiina dambe ha ku sheegina. Way jiri jirtay sabalu jaahiligii in la xoolo la kala dhaco, in geelasha la kala qaado, in layslaayo, gabdhaha la kala dhabargaraacdo, kadibna la kala guursado. Innagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad ehele isdhalay. Ani walaaladay baa Isaaqa oo Habaryoonis ah oo reer Sugulle ah oo reer Rooble ah oo Odawaa kasi ah, walaaladay weeye. Anna reer Ogaadeeniyaan ah, wax Qabridaar baan ku dhashay. Haye, guriga walaaladay waan tegi karaa, laakiin anigan gabadha haddaan hadda Etoobiya necba, wax Burcaa layga dhiibay ama Hargeysa, siiba Hargeysaa layga dhiibi. Hay, waan wada dhalan. Etoobiya booska inooga banaan wada dhalasho xaggay tahay? Etoobiya isma gabdhageyno, isku diin ma nihin. Waa dadka waktigii layna qaybiyey waddankan loo dhiibay. Waa dadka madaxa badogasho mooyaan aan lahayn maskax wax fahanta. Waa dadka war waxaa la yiri hadday dalalee dabadeeda ku qarsan lahay. War Etoobiya nolosheeda iyo horumarkeeda gobolka Ogaadeenay la baabi'iyey ee wiilkii ukacaba loo dilo ee aan dhakhtar lahayn ee aan waddo lahayn maad ka barataan? War waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya waa 80 malyan oo.
Oo caruurtooda intay indhaha ka ridaan ku dawarsada, oo gaajo ah, oo daallacuur ah, oo aan wax allaale iyo wax adduunyaal wax haysataan jirin, oo adduunka caydh lagaga maamulo. Waxay u hanqaltaagaysa waa xeebta dheer ee Soomaaliya, Raas Kambooni min Raas Casayr ah. Soomaaliyay, gurigiin baa ba'ay, qorshe xumaada guryiin ku ba'ay, qabiyaalad baana guryiin ku ba'ay. Si gaara beesha Isaaq, beesha Isaaqay, Soomaalidinka dhabar ka jebiyey. Ogaadeen kow colaadda idinkaa laydinku abuuray. Caruurtoodii baad soo qabateen, waad dhiibteen. Kuwii ganacsadaha baad soo qabateen, waad dhiibteen. Kii jabhadkaa baad soo qabateen, waad dhiibteen. Maxaa dhiba idiin geysteen idinka? Hadday Etoobiya gumaysato tahay oo colina la ahayd oo inaguna dad Soomaali ahayd oo saban jaahiligii laga baxay, saban jaahiligi waa la islayn jiray. Intaan idiin sheegay, kala dhacdhaca iyo geela kala dhaca iyo xoolaha la kala qaadi jiray iyo dagaalada way dhici jireen. Mar labaad waxaad leedihiin Etoobiyay Ogaadeen waan layn lahayn, harcad baan wada marin lahayn, annaga noo baneeya, Ogaadeen waan isnaqaana. Goormaa Ogaadeen ka adkaateen? Horta Ogaadeen weligiin maynaan ka adkaanin. Dadka Soomaaliya markay soo layn jireen, hal waabaad Ogaadeen wadankiisa tagteen oo layseen. Taariikhda sida lagu hayo, waxay ahayd waktigii dagaalkii rayadkii ee Ingiriiska aa soo raacdeen ee Ogaadeenna gumaysiga sida ula dagaalamayay baa Ingiriiska hub idi soo siiyey, dadkuna ayna hub haysanin. Waxaa tagteen Ogaadeen, yaa tagteen Qabdaar baa tagteen, Nogob baa tagteen, Ogaadeen waa soo layseen. Waayo, maxaa ka dambeeyey markii Ingiriiskii uu halkaa dadkii intuu idinku laayay idin soo raacay? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu Ogaadeen idinka daba yimaado, inuu Berbere dhigo lafaruug, in hashi ku dhashay ku rinto, in laydinka aarsado. Taas baa ka dambeysay. Soomaalidu markuu islayn jirtay, berri haddaad rag laysa, saa dambana waad lay cid, laakiin intaa ka adkaateen oo libin ka kula jiiftaan beri layn jirteen ma jirto, oo idinkoo Isaaqa Ogaadeen aad soo layseen. Taariikhda Soomaalida waa naqaanaan, waa Maawiya ha noqoto ama Daarood ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama Ogaadeen ha noqoto. Iyadoo da-dayda ahayn baan kii ka awow ka awohaya. Cid aad ka adkaateen horta ma jirin, cid aad layn jirteen ma jirin, laakiin waa la islayn jiray, waa la kala dhici jiray, geela ree hebel uu daaqayo ka kale ku hamin jiray. Taas baa jiri jirtay. Cid aad ka adkaateena halkaa ku daaya. Haddana adduun layslaayo oo qabiil qabiil laysoo xoola la kala dhaca waa laga gudbay. Hadda maskax iyo qalin iyo sir baa laysku dagaalayaa. Hadda innagii baa laysugu keen dhiibaya. Horta waxay la quman inaad kow Ilaahay u toobad keentaan, laba gaala jacaylka inaad iska daysaan, saddex inaad gumaysi raaca iska daysaan, afar dalkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed ee caruurtiina aad calanka Soomaaliya waa cadow ka Etoobiya. War Etoobiyada walaalihiina, walaaltinimada Etoobiya maxay dhashay? Caruurtiina in la gumaaday dhashay, in duqeydii 90 jirada indhaha la-ah masaajidada loogu galay dhashay. Waxaana waa horaan soo marnay, wax in yar baa naga sii waswiisla, in yar waxaana waa horaan soo marnay. Taas baa hadda idiin cusub. Wanaaggii Etoobiya hadda idinku bilowday, raaxadii Etoobiya hadda wejigeeda horaad hadda aragteen. Raaxada Etoobiya idin lahayn, war ka daaya, war hana soo dhiibina, war ehel baana, war Etoobiya ma taqaanaan, hadda idinku bilaabatay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Etoobiya haddaad jabhadda oona le intaad saldhigya siisaan oo maana arag aad dhihi lahaydeen, oo ay intay kusoo duulaan Etoobiya layn lahaayeen, oo Soomaalinimo laydinka arki lahaa, wallahina carruurtiina la weerar oo gabdhihiina la taabtiin oo laydinka hibaysan lahaa. Ee kow waxaa laydinku dayay gorayada, waxay ta ciyaarta lug baan ku daya. Waxaa laydinku dayay, waxaa laydinku yidhi cid Soomaali hadda wayna wada dhiibtay, Hawiyaana dhiibay, Majeerteen baana dhiibay, idinkaana dhiibay. Yaase nagu bilaabay Isaaqoo markaad 15 sana na dhiibayseen iyo Soomaalida kala tagay laga barayba laga badiyey. Bal waxa ay ka heleen idinkuna ka hel. Xaataa Etoobiya dadka wax u dhiiba wax ma siisa, sababto ayadaa gaajiya daalacuura, iyadaa dekadihiina u hanqaltaagaysa. Waxay tiraahdaa duruno goosno, way dhahdaa markaad wax u dhiibtaan. Kow, dadka adduunka iyo reer galbeedka ruuxa ruux u jaajuusa naftooday badbaadiyaan, hantibay siiyaan, waxbay ku bedeshaan. Xaataa inaadan laydin aqoonsanin Etoobiya mas-uulka